Diyaaraddan dagaal ee aan duuliyaha lahayn ee Akinci ay soo saareen warshadaha waddanka Turkigu waa tijaabo kale oo muujinaysa sancada sarreysa ee waxsoo saarka Turkiga ee qarnigan. Diyaaraddan oo ay soo saareen injineerada Turkiga lana hayba diyaaraddii hore ee Bayraktar TB2 oo goobo dagaal ka dhigtay wacdaro, dul martayna difaacyadii cirka ee dalalka Ruushka iyo Israa'iil. Diyaaraddii hore ee Bayraktar TB2 waxa ay ku caanbaxday sidii ay u burburisay baltilmaameedyo ciidan dagaalkii ka dhacay gobolka Nagorno Karabakh iyo gudaha waddanka Siiriya. Diyaaraddan cusub oo adeegyada ciidamada ku biiraysa sanadkan waxa ay dheer tahay kuwii hore xamuulka hubeed iyo gumucyada gantaalada ay qaadi karto, habka sare ee beegsashada bartilmaameedka la faro, duulimaadyada sare ee ay samayn karto iyadoo ka dhuuman karta raadarada wax eega oo qaybta ugu badanna ay shucaaca ku furi karto. Duulimaadkii ugu horreeyey ee tijaabada ee diyaaradda Akinci waxa ay duushay 38,000 oo fiit oo u dhiganta 11,594 mitir. Waa rikoor cusub, iyadoo hawada ku jirtay duulimaad qaatay 25 saacadood iyo 46 daqiiqo. Waa kii ugu badnaa ee la diiwaan geliyo taariikhda duulimaadyada diyaaradahan ay Turkiga soo saareen. Sancadii hore ee Turkiga ee diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Bayraktar TB2 ayaa dalabaad ka heshay ilaa 10 dal oo dunida ah, kuwaasoo afar ka mid a dalalkii iibsaday ay adeegsadeen. Injineerka u dhashay waddanka Turkiga ee hindisay diyaaradahan aan duuliyaha lahayn, dalkiisana ka dhigay midka awoodda shanaad ee waxsoosaarka hubka ka sarreeya, ayaa waxa uu xusay in khibraddii uu ka helay kuwii hore ay soo saareen ay ku dhiirigelisay inuu soo saaro diyaaraddan cusub ee Akinci. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajeb Tayyip Erdogan oo ka qayb galay bandhigga diyaaraddan Akinci ayaa sheegay in dalkiisu yeeshay awood aysan cidna magan uga noqon doonin waxa ay samaynayaan iyo horumarka xagga difaaca ee dalkiisu uu gaarayo. Waxa uu xusay in Turkigu 20% wax soosaarka gudaha ee dhinaca difaaca uu ahaa, haddana uu gaarsiisan yahay wax ka badan 80%, taas oo uu ku tilmaamay guulo dhaxalgala oo Turkigu muddooyin gaaban uu ku gaaray. Akinci oo ilaa hadda samaysay 874 nooc oo duulimaadyo ah tijaabada iyo tababarka ah ayaa bartilmaameedyadii si saxa u garaacday. 5-tii Luuliyana waxaa diyaaraddu ay samaysay rididda tijaabada rasaasta ah oo gantaal ay samaysay shirkadda Turkiga ee Roketsan gantaalkaasi ay ku riday lana haleeshay meeshii lagu liishaamay. Xogaha ay daabaceen bogaga ka faallooda arrimaha difaaca ayaa sheegaya in wax soo saarka agabka difaaca ee gudaha ee Turkigu ay sare u martay, islamarkaana ay gaarsiisan tahay wax ka badan 80%, taasoo ka dhigan in Turkigu uu wax soo saarka hubka ee guduhu uu adeegsanayo sanadkan iyo kan soo socdaba, kaasoo ka dhigan isku filnaansho buuxa oo dhinaca difaaca.